Waa shirkii Carta dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday. Joornaal marka Canada ka soo baxa oo la dhaho Toronto Star, oo joornaalka ugu weyn Canada ah, waxaan ku qoray maqaal aan shirka ku ammaanayo oo shirka uga sheekeynayo oo 10 sano dowlad la'aan ahayn inayna soo martay. Shirkaas dad Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo Jabuuti madax ka ah uu qabtay, Soomaalida isugu yeeray, warlordskii faraha laga qaaday, dhaqankii iyo culimadii iyo aqoon-yahankii iyo civil society loo yeeray, dowlad noo dhalan doonto. Marka dadku aqoon kuma yarayn. 10 sano cadaab la soo dhadhamiyeyna waa la soo dhaafay. Aniga xataa waxaa soo kaxeeyey calanka, waxaa la odhan jiray ciil qabe. Calanka Soomaaliya waxaan u naqaanay ciil qabe, oo 10kii sano 1991kii ilaa 2000 calankeena waddan kasta markuu shirhayo waa banaanaan jiray. Ismaaciil Cumar Gelle iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, dowladda Jabuuti shirkaas waxay u diiday ajaanibtu inay soo farafarayso.
Waa shirki Carta.
Waa shirka Carta. Shirkaas 10kii sano ku horeeyana Soomaaliya Masar baa lagu shirin jiray, dhowr iyo toban goor waxaa lagu jiray Etoobiya, Talyaaniga lagu shirshiriyey, waxaasaa socsocon jiray. Jabuuti shirkan Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi qofkan gacanta u soo gelinayo ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaanu weli daba soconnaa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa shirkii Carta oo ummadda Soomaaliyeed oo muddo 10 sano ah la-ayd dowladd iyo hoggaan la-ayd dib loogu soo dhisay, heshiisna laga dhex dhaliyey oo bilow ah dadkii meesha isugu yimid. Xogta dadka ay hayaan aad bay u kala duwan tahay, qofba meel buu ku fiican yahay. Waxaan maanta nasiib u helnay, maanta oo bisha ay tahay 7dii December 2024, inaan xog dheeraad aan ka helno dowladdii Carta laga soo dhisay, dowladdii Carta lagu soo dhisay, waxqabadkeedii iyo caqabadihii ka hor yimid iyo xiriirkii ay la yeelatay dowladihii gobolka, beesha caalamka guud ahaan. Arrimahaas oo dhan waxaa wax nooga tataaban doona mudane Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo noqday dowladdaasi Carta lagu soo dhisay agaasime ku-xigeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa kaloo uu ahaa agaasimaha golaha wasiirada. Wuxuu mar dambeeto noqday dowladdii uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Xasan Abshir, wuxuu ka noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka. Cabdirashiid, aad aan ugu faraxsanahay maanta inaad nala wadaagayso waktigaas Soomaalida ayna war badan ayna ka haynin, inaad bal noo ifiso waxyaabihii dhacay. Bal awalan waxaad noo dulmarta horta, waxaan jeclaan lahaa inaad dadka aad isbarataan. Dad badan way ku yaqaanaan, laakiin dhalinyaro badan oo aan ku aqoonna way jiraan. Xoogaa haddaad noo dulmari karto taariikh nololeedkaaga oo kooban way fiicnaan lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkay agaasime Doctor Bafo oo ku mahadsan tahay casumaadda. Sharaf bayna ii tahay inaan maanta stuudiyaha Dhaxalreeb aan ka soo qayb galo. Anigu magacaygu Cabdirashiid Khaliif Xaashi, saa sheegtay. Waxaan ku dhashay Goldogob, degmada Goldogob oo xuduud, degmo xuduud ku taalla ah, oo anoo jooga Itoobiyaanku qabsadeen oo dugsi hoose dhex dhigta. Sanooyin ka horreeyeyna ay diyaaradana duqeyn jireen, macnaha maalin kasta. Way dhici jirtay iskool inaan aadin oo maalintii oo dhan baadiyaha aan ku dhumano, habeenkii aan soo laabano. Marka horta shaybkayga iyo Cabdirashiid Khaliif Xaashi markaad dadku arkayaan ama hadda Soomaaliya saan uga hadlo, that shaped my experience.
Midaasaa saameyn xoog leh noloshaada ku yeelatay.
Dagaalka 77-kana markii Soomaaliya ay qaadaysay, xuduud maadaama aan deganayn, ayadana waxaan joogay, waxaan xasuustaa anoo yar dadkii oo halkaas ka baxaya, ciidankii oo ka baxaya. Markay soo noqdeen oo soo jabeenna, ciidankii oo ay ka baxay ku dhacday Soomaaliya, ayagoo ku soo noqday Soomaaliya ku noqday. Marka qof kasta noloshiisa waxbaa saameeya. Marka xuduudaas aan ku dhashay, taariikhahaas aan u soo joogay anoo yar, runtii dalkaas aan u arko iyo dalkaas aan u arko saameyn bay ku yeelatay. Canadaan tagnay, American actually tagay 1986, Soomaaliya oo nabada.
kun iyo Sagaal boqol iyo 86dii.
86dii. New York baan tagay April 9.
Markaas ma waxbarashaad u aadday mise waad?
Waxbarasha aan u aad walina qaxooti baan ahayn oo magaaladii aan ku kornay baa la qabsaday. Magaaladaas waxaa haystay Etoobiya ilaa shirkii IGAD oo 88-kii meelahaas.
Siyaad Barre iyo Jabuuti lagu qabanayay.
86-dii markii heshiinayeen.
iyo la Heshiinayay. Markaasaa laga baxay. Marka qaxootiya ahayn, laakiin dad badan qaxootiga ugu horreeyay qurbaha aaday baan ahayn. New York aan tegay 1986-dii. Diyaaraddii waxaan raacay Somali Airlines baan halkan ka raacay oo Roma aan ku tagnay, iyadoo qabow ah oo waa taqaanaa April Yurub iyo Mareykanka waxoogaa iska qabow weli. Aad baan marka u qalbi xumaaday markaan arkay qabowga iyo jawigooda, maaragtay, mugdi mugdi iska ahaa iyo waxaas. Alxamdulillah, New York aan tegay, sanadii xoogaa baan joogay Mareykanka. Kadibna 87-dii waxaan usii gudbay Canada. Halkaasaan ku noolaa, jaamacad political science aan ka dhigtay. Kadibna waxaan aaday computer markii lasoo saaray internet iyo e-commercega internet. Markaasaan 2000 xataa waxaan bilaabay post graduate studies aan bilaabay. Anoo marka meeshaas ku jooga oo 2000 ay marayso baa shirkii Xamarna waxaan uga baxay dugsi sare Howldagaan ka baxay. Janaalaan ku noolaaday, Hargeysaan ku noolaaday, Gaalkacyaan ku noolaaday, Soomaaliya meelahaas waxda uga soo noolaaday. Dad badan baa ila dhashay, aabahay dad aad u tiro badan buu dhalay. Marka markas waxaan la joogay qof walaalkaya ama Marka jooga ama Janaala jooga ama Hargeysa jooga ama Gaalkacyo jooga ama Muqdisho jooga. Waxaa dhici karta Muqdisho saddex walaalahay kala duwan guryahooda inaan ku noolaaday. Marka nin walaalihiis la soo korayna waa ahaayo, 30 qof ka badan oo aniga ila dhashay aan soo gaaray oo nool oo qof kasta maaragtay haaf iga weyn yihiin. 2000 marka anagoo Canada joogna oo aan reer yeeshay, jaamacad ka baxay, caruur yeeshay baa.
Iga raalaho, intaad qurba joogga ahayd xagee ka soo shaqaysa?
Waxaan kasoo shaqeeyey, waxaan sameynay aniga niman walaalanahay shirkad publishing ah.
Bugaagta soo saarta.
bugaag soo Saarta. Marka waxaan daabici jirnay bugaag badan baan daabacnay. Qaar xitaa anigu aan qoray baa jiro, dhici karta dadka qaarkiis inay arkeen, oo aan ka aflaxnay oo xataa inaan resource ka sameyno oo noo sahlay. Shirkadaas waxaa la oran jiray Iftiin Publishers. Bugaag bay leedahay, Super Handbook English Somali Dictionary mid la yiraahdo iyo bugaag grammar bugaag badan noocaasay leedahay.
Marka qaamuuskaas waa kii Soomaaliga iyo Ingiriiska.
Iyo Ingiriiska ahaa. Shirkad kalena waa jirtaayo iyadana oo iyadana rag kale leeyihiin oo iyadana runtii naga caansanayd, laakiin aniga waxaan ku jirnay publishing industry aan ku jirnay. 2000 marka anoo markaas post graduate internet and e-commerce dhiganayo baa shirkii Carta dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday. Joornaal marka Canada ka soo baxa oo la dhaho Toronto Star, oo joornaalka ugu weyn Canada ah, waxaan ku qoray maqaal aan shirka ku ammaanayo oo shirka uga sheekeynayo oo 10 sano dowlad la'aan ahayn inaynu soo martay. Shirkaas dad Soomaaliyeed, madaxweyne Soomaaliyeed oo Jabuuti madax ka ah uu qabtay, Soomaalida isugu yeeray, warlordskii faraha laga qaaday, dhaqankii iyo culimadii iyo aqoon-yahankii iyo civil society loo yeeray, dowlad noo dhalan doonto. Markaas waxaan kusoo gabagabeeyey, waxaa la gaari doonaa waqti Soomaalidu ay they walk with their head held high, iyagoo madaxooda kor yahay in la gaaro waan rajo ka qabnaa. Joornaalkii marka waxaa akhriyey, Allah yarxamuhu, safiirka Jabuuti u fadhiya Maraykanka markaas u fadhiyey, New Yorkna u fadhiyey, UN tan isagaa joogay, Maraykankan isagaa Rooble Colhaye, Allah yarxamuhu.
Rooble Colhaye.
Rooble Colhaye waa isbaranay. Toronto iigu yimid, Torontoan xaflad iyo shir ugu qabtay. Kadibna waraaq baan u dhiibay, waraaq baan u dhiibay aan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku socoto. Waraaqdaas waxaa ku qornaa laba arrimood. Horta dastuurkii Soomaaliya oo 60-kii la sameeyey, 61-diina aftida lagu ansixiyey, baan kulligiis waxaan ku turjumay af Soomaali, kulligiis af Soomaali ku turjumay. Dastuurkiiyaa marka waraaqda ku lifaaqay. Waxaan idhi, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa, maadaama aad Soomaali shir u qabatay, in aad kow dastuurkan, iyagoo marka horena afti dadweyne lagu ansixiyey oo sharci ahaa, baa dowladdii militariga duntay ay laashay, laakiin waa legal document oo aan la laali karin. Marka waxaan ka codsanay inaa u dhiibtid oo tirahda sharciga dalkiinni waa kane, horta halkaas kasii ka qabta. Waxaan kaloo ku iri, madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa inaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla yarxamhu, markaas joogay Hargeysa joogay, inaad isna u yeertid oo aad tiraahdid, adaa last legal prime minister ahaa, ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo sharci ah adaa ahaa intaan inqilaab ku dhicin. Marka adiguna bal horta hawshan daarta iska wareejiye, xilkaaga ku soo noqo. Marka dastuurkoodina u dhiib, ra'iisul wasaarahoodiina ugu yeer. Waraaqdii baa marka Rooble Colhaye ka helay, Ismaaciil Taani iyo madaxtooyadii soo gaartay. Markaasna waxaa shirka joogay dad asnaqaano, Sakariya Xaaji Maxamed Cabdi oo kale uu ka mid yahay. Adigu marka shirki baa liigu casuumay. Shirki markii lagu casuumay Augusta meelahaas, iyadoo baarlamaankii la dhisay, laakiin aan la dooran guddoomiye la dooran, Gudoomiye ku-xigeen aan la dooran, Madaxweyne waxba la dooran.
Madaxweynihian la dooran.
Baan imid Hotel Sheraton oo ay deganaayeen Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif, Allah u naxariiste, iyo Buubaa iyo maxaa la dhahaa Cismaan Kalluun iyo ergada waaweyn, Xasan Abshir iyo baa lii dejiyey dabaqa saddexaad aa lii dejiyey, Ebe iyo raggaas.
Marka taas waxay fursad kuu siisay inaad akhyaarta aad la sheekaysato.
Meesha hawsha ka socotay aan soo dhex fadhiisto. Dowladda Jabuutina waaba ka heshay qoraalkayga iyo fikradeyda. Nin dhalinyaraayo markaas 30 jir meelahaasaan ahaa, nin dhalinyaraayo saasoo fakaraya. Marka nin la ogol yahay oo Rooble Col hayaana fariin kasoo diray, Ismaaciil Taani warkiisa hayay baan iska noqday. Sakariyana oo guddiga qabanqaabada ku jiran runtii aad aad noo soo dhaweeyey. Markaas waxaan wada soconnay oo meesha wada tagnay Generaal Saacid, hadda taliyaha booliska dalka marka noqon jiray, laba goor ka noqday. Marka saasaan shirkii marka iyadoo meesha u kululeed ay marayso, kaar waxaa laisii journalista markaas somalitalk.com website la oran jiray Soomaalida ugu caansanaa. Kaas baan wax usoo dirdiri jiray, shirkaan isaga dhex jiray. Dhinacna waxaan ka ahaa muwaadin dareen keenay meesha, laakiin nin xataa jaamacad ka soo baxay oo siyaasad soo bartay oo journalist macnaha wax qorqori jiray oo siyaasadda xoogaa 30 jir ahoo nool. Dhinaca kalena journalistan ka ahaa, dhinacna muwaadin baan ka ahaa.
Wariyaad ahayd oo
Sidii baan ugu dhex jiray marka. Marka dambe doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka la doortay, taariikh badan baa dhacday xiise leh.
Waaya, waa meeshaasaan xoogaa yar aan ku hakanaynaa. Soomaali 10 sano kala maqnayd, isdagaashay, ayaa markii u horreysay fursad isu heshay oo meesha lagu sheekaystay. Isgacangelintii iyo maslaxadii markii laga soo baxay, waxaa la galay qaybsigii kuraasta siyaasadeed. Bal halkaan nooga soo qabo, maaragtay, sidee xaalka isu bedela?
Horta shirku xoogaa fiican waa igu horreeyey oo dynamics badan iyo dhaqdhaqaaqyo badan iyo waxyaaba badan baa igu horreeyey. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid a beesha hadda u badan South West oo la dhaho Digil iyo Mirifle, oo guddoomiyaha baarlamaanka markaas Shaati Guduud iyo Allah yarxamo iyo rag badan oo joogay ay diidan yihiin in guddoomiye baarlamaan lagu macnaha lagu bixitimiyo, ayaga lagu bixitimiyo, oo uu shirka ka baxay, xataa la soo celiyey. Cabdulla Deero iyo rag kalena hadda waa rabeen oo kursiga markaas kursi weyn buu ahaa oo Cabdulla Deero, Allah yarxamuhu, shirka la guddoomiye wuxuu lahaa Xasan Abshir. Isaga Xasan Abshir baa shirka guddoominaya oo shirkiina success uu ka dhigay. Nin rag oo nool oo Ilaahay caqli siiyana waa ahaayo, dabeecad fiican oo bashaasha. Marka Shaati Guduud oo xanaaqsan marka oo lagu khasbayo, isagoo Huseynta aad u dhibsanaya, doorashada iska dhacday oo saas Cabdulla Deero uu kusoo baxay waa xasuustaa. Kadib doorashadii madaxweynaha dhacday, Cadow iyo Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif, saddexaas nin baa markaas baa sharaxnaa, iyo rag kalena waa jirjireen oo aan markaas aan aada u muuqmuuqan. Cadowa iyo Cabdiqaasimna, Cadowaana marka wareega koowaad number badnaa haddaan xusuusteeda is khaldahayn, laakiin Cali Khaliif baa dhiil wuxuu kula galay adigoo Cabdiqaasim inuu ra-iisul wasaare ka qaadan doono ama la siin doono hadduu codka xag u badiyo. Marka beeshii Daarooda markaas Caliga markaas si guud u wadatay xagga Cabdiqaasimkaa la aaday. Xasan Abshirna, yani beesha Daarood dhihin, Xasan Abshirna Cadow way wada socdeen oo laftiisu xaggana xagga ragna xagga waa jireen. Saasaa marka Cali Khaliif maalintii marka Cabdiqaasim uu ka dhigi lahaa ra-iisul wasaaraha galab wuu ii yimid. Wuxuu yidhi, "Niyo caawa laga dhigaya ra-iisul wasaare, marka waxaan rabaa inaad xafladda ii raacdo." Markaas maskaxdiisa wax kalaa ku jiray inuu hayar gareeyo oo shaqo isiiyana midhaa wuu rabay. Sidaa meesha ku tegey.
Cali Khaliif marka waa istaqiineen, hore isu taqiineen? mise meeshaas ku barateen?
Cali Khaliif shirkaan Isku baranay. Shirkaan Isku baranaa.
Shirkaas ku barateen.
Marka wuxuu yidhi, "Caawa la magacaabayaa." Dee shirkaas baa la joogaa, marna Cartaa la tagaa, inta badanna shirkaasaa la joogaa. Waa raacay. Markii la soo magacaabay, hoteelkii aan deganin dabaq saddexaad baa asna ana deganaa, asna meel kale deganaa.
Magacaabista sidee u dhacday? Bal nooga sheekee.
Magacaabistu horta un Cabdiqaasim Cabaar buu ka warwareegay inuu magacaabo, oo intuusan magacaabin Qaahiruu soo aaday Cabdiqaasim, shirka Jaamacadda Carabta ka dhacday Qaahiro. Wax yar kadib markuu Jabuuti la joogay, aniga wuxuu ugu yidhi Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif iyo Jenaraal Cali Ismaaciil, Allah yarxamuhu, oo isna nin jenaraal oo culus ahaa, iyo rag aan saaxiib ahayn, isku tiim ahayn ba waxay ku dhaheen markaas Cali Ismaaciil iyo Sakariye iyo rag ba Cabdiqaasim waxay ku dhaheen, "Wiilkan wiil dhalinyaraa weeye, Maraykan ku noolaan jiray, Kanada ku noolaan jiray, haddaad Maraykan aadis hore usii kaxayso." Marka Cabdiqaasim wuxuu yidhi, "Niyahow, diyaarad yaraa Ismaaciilna siiyey, marka waxaa soo raacdaa diyaarad commercial, Qaahiraan sanbar joogeynaa, Qaahira naga imow."
Wuxuu u yeeray Maxamed Cusmaan, ambassador Maxamed Cusmaan buu u yeeray. Wuxuu yidhi, "Ninkaan waan raacayaa safarkeena Qaahira to New York, marka liiska wafdiga ku dar." Wafdiga marka saasaa la iigu daray. Diyaaraddii marka waxaan ka raacay Air Djibouti. Maxaa diyaaradda waxaan ka raacay Djibouti, Qaahiraan tegey. Qasri markaas Cali Khaliif iyo Shaati Guduud iyo Xasan Abshir laftigiisa iyo Cabdiqaasim, dadkoo dhan degan yihiin madaxweynahaas.
Wafdigan isuu ka koobnaa?
Aad ba u badnaa.
Aad Ha, 30 kama yareen.
30 qof kama yareen ba umalana. Waayo, aad u badnaa, 20.
Waxbaa lagu maslaxaya.
Maya, dad baa dadkoo dhan hore loo soo kaxeeyey. Hadda markaas xamaasad baa jirtay, 10 sana dowlad la'aan.
Welina ra-iisul wasaarihii lama magacaabin.
Lama magacaabin. Bas meeshaan tagnay, meeshaan marka adigu safarkii New York inaan raaco iima suuragelin. Marka Qaahiraan iska joog joogay, baasaboor Kenyaan iska watay, lacagaan iska haystay. Meeshaan asbuuc iska joog joogay, kadib waxaan kusoo laabtay Jabuuti oo Christmas bay ahayd waqtigaas, Christmaska u dhoweyd December. Shirki waxaa dhacay September oo New York.
Macnaha tiradii baa la yareeyey miyaa markaad haraysa mise?
Diyaaradii baa la waayey, tiradii baa la yareeyey, meesha dhanba buuq iska ahayd. Marka adigu wafdigii layguma darin. Anigana markaas safaaraddan iska joogay dhinaca.
Cali Khaliif laakiin wuu raacay.
Cali Khaliif baa raacay, Shaati Guud baa raacay, raggi oo dhan baa raacay, raggi waaweynaa oo dhan baa raacay. Markaan kusoo laabtay Jabuuti, wafdigina waa soo laabtay. Kadib Cali Khaliif baa la magacaabay markii dambe. Waa isaga markaas dhahay ninkaan soo raacay. Markaan soo raacay, Xaflad baa waxaa lagu qabtay guri ay Cabdiqaasim deganaa markaas, madaxweynuhu deganaa.
Xaflad baa loo qabtay?
Cali marka wuxuu yidhi, "Niyahow."
Xoogaa yar sawir naga sii, madaxweynaha iyo isaga ma isgarab taagnaayeen? Ma maxaan ku dhahdaa, ma madaxweynaha soo sharaxay? Sidee xafladda u dhacday?
Wallahi niyo, xafladdaas horta waa video in la raadiyaa loo baahan yahay. Waqtigan hadda waqtigaas 20 iyo dhowr sana kasoo wareegtay. Waxaan xasuustaa in waana la isku ogaa oo iska taqaanaa marka ra'iisul wasaare la magacaabayo. Almost markii la gaaro maalinta.
Cid kala akhrisay mise madaxweynaha akhriyay? Ma xasuusan kartid?
Maybe Salaad Cismaan Rooble miyay akhriyey, Maxamed Xasan, Maxamed Cabdi, qof baa akhriyey, ma xasuusta. Aniga markaas dee ra'iisul wasaaraha iyo niyahow nakeen baabuurkaan la soo raacay. Marka Sheraton aan kusoo laabanay.
Xafladdii baa lagu raacday, waa isla soo raacday.
Waa la soo laabtay, bas markaan isbitaalka nimid, xafiis baa waxaa laga siiyey dabaqa lixaad. Asna waxaa loo raray dabaqa lixaad, security waa la keenay, xaaladda dhan baa isbedeshay.
Isla markiiba.
Aniga protocol baa noqday marka. Aniga waa hawshii magaaladii oo dhan waa kusoo jabtay si loogu hambaliyeeyo. Asbuuc baa waxaa socotay hambaliyeen iyo xildhibaanadii miyaa, siyaasiyiintii miyaa, ergadii miyaa, dhaqankii miyaa, magaaladii dadkii joogay almost 500 oo qof. Waa asbuuc aan kala horeyn. Bas markii dambe Cali Khaliif marka, Allah yarxamuhu, wuxuu yidhi, "Niyahow, Xamar baa aadaynaa, waxaan rabaa inaa ila shaqaysid. Waxaan rabaa inaa ii noqotid qofka maaragtay iigu dhow, xogta dalka o dhan kugu aamino, sirta dalka kugu aamino. Marka waxaan rabaa inaad shaqadaasan ku siiyo, ila shaqaysid." Markaas wuxuu yidhi marka, I don't markaan ku trust gareeyo, yiri, laba shardaa ku xiran.
Markaan kalsooni ku siiyo.
Kalsooni ku siiyo, laba shardaa ku xiran. Ko wuxuu yidhi, ereyo Ingiriis isticmaal, wuxuu yidhi, "I don't wanna look over my shoulder," buu yidhi, in asakaa waardiyeeyo. Ma Rabo.
Ma rabo.
Xogtaad haysidna inaad igu iga danaysatidna ma rabo. Ila xog baa helaysaa mugta, boqol wax baa ogaanaysaa. Labadaas marka inaad igu soo kala fariisidna ma rabo.
Ma rabo.
Iyo waxaan labadaas waa mahadsan tahay. Waa la kaftan. Waxaan ku yidhi, "Ra'iisul wasaare, anigu gabar reer Mudugaan qabaa. Marka waxaan ku idhi wasiiraan noqonaya marka carrada soo aaday. Hadday marka maqashaan eri ninkii nin kale xoghayn u yahay, haddaa waxaan iri waxaa dhici karta inay sheekh raadin iyo shakayga fasaqdo. Marka nin xil weyn oo aan ku cid geli karo oo aan macnaha baan u baahnaa," iri, inkastoo shaqada aad siisay shaqo fiican tahay, meel dhowrsan tahay, meel aan wax ku baran lahaa ay tahay, oo aan ogay anuu dowladda aan u shaqayn, aan aad u appreciate gareynayo, labada shardan aan ku fulinayo. Aad u qoslay. Wuxuu yidhi, "Dhib ma lahan." Marka Xamar joognay, xoogaa tagnay, asbuuc joog Xamar baa. Marka waxaan ka Beledogland ka degnay ayaantii dambe markaas.
Waxaa aada looga sheekeeyaa markaad timaadeen siday dadka usoo baxeen Baledogle ila Xamar. Xogaha bal iyadana nooga taata.
Wallahi niyo, taas taariikh bay ahayd. Mar hore madaxweynuhu gooni u yimidna waa jirtay, Cabdiqaasim oo aad isbartimada u ka hadlayay. Marka dowladda soo guurtayna mar labaad bay ahayd.
Ha, marka adiga waxaad la socotay dowladda la socotay?
Markii la soo guuray.
Cabdiqaasim lama aad la socon?
Lama socon.
Hahay, marka way kala duwanaayeen.
Maalintaasna Waa kala duwanaayeen. Maalintaasna ilaa Baledogle, ilaa Hotel Ramadaan oo ku yaala warshada baasada agteeda ku yaala iyo TV-ga hore meesha ahaan jirtay, dad baa taxnaa. Aniga waxyaabaha hadda Soomaaliya inaan activist u noqdo oo shacabka gardoon u noqdo keena waxay ahayd dadkaasi wadada caleemo qoyan waa ruuxayeen. Maalinta Cabdiqaasim la soo dhaweeyey iyo maanta isku mid bay ahayd. Waxaan lagu soo dhaweeyey kumanaan kun oo baabuur.
Oo macnaha ra-iisul wasaaraha laftirkiisa waa loo soo baxay.
Dowladda o dhan baa soo guurtay. Marka aadaa noo soo dhaweeyey.
Aad ilaa Baledogle ilaa Xamar dad baa safnaa. Aadan u yaabay. Calimo qiim baa la ruxayay baabuurta teknikada oo shirkadda Barakaad baa markaas magaalada ugu xoog weyneyd iyo dad kale oo ganacsataa kala duwan, shirkadda Banaadir la yiraahdo. Dadkii dowladda la jiray almost baabuur cabdibalyaal iyo suuyaal baa meeshaas socday. Hotel Ramadaan baana la keenay. Marka ayaan joognay. Marka Cali wuxuu ii qoray marka xilalka hadda sheegaysay oo ahayd agaasimaha golaha wasiiradan agaasim uga dhigay. 20 iyo xoogaa wasiiraa jiray meelahaas baan u maleynaa. Anaa unbaa waxaan ahaa qofaan wasiir anaa ku dhex jiray, anaa u qaadi jiray noodka ku dhex jiray.
Shirarkooda dhan waa dhex fadhiday.
Waa dhex fadhiyey. Waxaa kaloo xafiiskiisana number two baan ka ahaa, nin Faarax Xuseen Gadle la yiraahdo oo asaga macallin u ahaan jiray, nin weyn ahaa, Allah yarxamo, hadda waa dhintay. Ninkaasaa mas-uul ahaa, ana isagan ku xigay.
Ay waa timaadeen dalkii baad soo degteen. Dalka waxaa gacanta ku hayay dad niman warlords la yidhaahdo oo iyagana waxaa meeshaa ka soo baxay aan aad uga warqabin, waatay yidhaahdeen maarata bal aan fiirina siday noqotaan arkeenna. Waxyaabihii u horreeyey oo qorshe idiin noqday maxaa ka mid ahaa?
Horta waqtigaas niyo shirki idaacaddii Horn Afrique iyo ganacsadii iyo xataa Cabdiqaasim iyo raggii Xamar ka yimid iyo civil society iyo baadiyo iyo raggii Xamar ka yimid, Doctor Dusuuqi iyo horta warlordska iyagoo xoogaa shiiqsan shirka Jabuuti wuu shaqeeyey. Idaacaddii Horn Afrique iyo raadiyaheedana waa habeen walba laga hadli jiray. Marka warlordska iyo xoogaa iska degan baa meesha nimid. Ganacsatada iyo shirkaduhuna ay awood lahaayeen oo meesha markaas xoog iyo xiniyaan lagu soo degay maahan, iyaga xataa fasax cidna ka qaadan mayn oo dowlad markaas tabarteeda ay lahayd. Ganacsatada waaweyn oo Maxamed Deelaaf iyo rag badan oo xoola haysta iyo lacag haysta iyo hub haysta baa dowladda Sheekh Abuukar Cumar Cadaani iyo Baa garab u noqday iyo shirkadda markaas Barakaad iyo waxaas dhan.
Waa garab u noqday.
Markaas warlord kastana xaafadda qabiilkiisa ay u badan yihiin buu iska haystay maahane magaalada un macnaha waa la kala degdegana xataa. Niyo marka dad dowladnimo rabaan u nimid, dad meesha ayaan ka maqnaa oo xoogaa runtii ka maqnaa, Xamar ka maqnaa oo kala duwan baa isugu yimid. Dowladdu Caligaas xataa waxaa dhici karta 84-ka 82-ga markuu ka baxay dowladda Siyaad Bar ka tegay inay ugu dambeysay. Laakiin runtii Soomaaliya hadda 8 bilood Carta soo wada joogta ama 6 bilood, dad dowlad yaqaan Cabdiqaasim oo madaxweyne Cabdiqaasim oo 20 sano ku dhawaad madaxweyne ra'iisul wasiir ahaan jiray, Cali Khaliifa wasiir ahaa, rag siyaasiyiin rug cadaana waa joogeen, Ismaan Kalluun, Ismaaciil Buubaa, Xuseen Saalax nin la oran jiray madaxtooyada joogay. Dad badan baa markaas wax kala garanaya meesha joogay. Dad loo kale oo dalka joogayna, Khadiijo Cosoble markaas xafiiska ra'iisul wasaare wasiirka ahayd, Maxamed Daahir Afrax saaxiibkeena wasiir dowlka ahaa, rag badanna waa joogeen oo wasiir noqday. Marka Cumar Xaashi iyo Allah yarxamu raggaasna xildhibaanay ahaayeen, Sakariyahan iyo dad marka xoogaa waxaan nin baa hadda kahor waxaan ku yidhi, hadda maalin weyda xasuusiya, waxaan ku yidhi markaas 245 ba xildhibaanadu ahaayeen. Waxaan ku yidhi one third waa Saddex dalool waa saraakiil jananaa ka buuxay iyo korneylo.
Saddex dalool hal.
Saddex daloolna waa aqoon-yahan, saddex daloolna waa dad caadi oo markaas kusoo biiray. Cumar Sheekh Cumar Faaruq baa xataa xildhibaan ahaa, Sheekh Alwajiis baa xataa xildhibaan lagu soo magacaabay, inkastoo uusan sii fadhiisan saan qiyaasayo. Marka dadkuus aqoon kuma yarayn. 10 sano cadaab lasoo dhadhamiyeyna waa lasoo dhaafay. Aniga xataa waxaa soo kaxeeyey calanka waxaa la oran jiray Ciil Qabe. Calanka Soomaaliya waxaan u naqaanay Ciil Qabe, oo 10-kii sano 1991-kii ilaa 2000 calankeena waddan kasta markuu shirhayo waa banaanaan jiray. Marka calan waa dhibi jirtay dad wax soo bartay oo jaamacada ka soo baxay oo siyaasiyiina oo maxaa ka wadaa political science soo bartay, aad bay noo dhibi jirtay caadifadaas. Aniga xataa 25 sano haddii aan Soomaaliya joogo, calankaas Ciil Qaba aan u bixinay oo markaa aragnay aan ka nixi jirnay iyo abaarihii dhacay iyo wixii hadda TV laga daawan jiray iyo dowlad fail state in ku sheegay, dalka qaran jabay. Marka dadku waa heelanaayeen. Hotel baan deganin, hotelka nin baa lahaa.
Iga ralo, waa u imaanaynaa. Waxaa la tilmaamaa dowladdaasi in ay u badnaayeen dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre burburtay dadkii ku jiray saraakiisha ka ahaa ayaa barlamaankii iyo dowladdii, maxaan ku rahda, xukuumaddii iyo kusoo biiray. Intee bay ka ahaayeen bal qiyaastaada? Maxaa faa'iidaho ku jira inay ayaga soo galaan? Maxaa khasaare ahoo dowladdaasi ka soo gaaray inay xubin ka noqdaan?
Runtii waxaan u ahbaa horta fikrado kala duwan in laga kala qabo. Horta Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif baa ugu waaweynaa oo laba wasiir ahaa muddo dheer ahaa. 10 sano oo la ba'ayna waa lasoo maray. Warlords dadkii biyaha ka gadahayana ama biyaha webiga ka gadahaya ama Fiilada la baxaya ama dadka khasbaya ama dadka baadahayana meesha waa joogeen. Marka kuwaasaa waxaa dhici karta xoogaa in ay markaas aan dhibba loo arago sidii la moodahayay inaysan berigii hore loo fool xumeynaya, markii dowladda la riday inaysan u fool xumeyn. Kadibna waa la islaayay, nin walba korneeladii iyo jananadii jamhadihii kala maamulhayeen, qabaa'il bay kala galeen. Marka shirkana intaan dowladda la dhisin waxaa ku horreysay iswaraysi, is-eedeyn iyo heshiis. Waa la heshiiyey wixii hore xaleele in ka noqono, aan iscafino, hadda aan wax wada yagleelano. 4.5 baa la keenay. Marka ninku wuxuu ku fadhiyaa beeshiisu meesha ku fadhiyaa. Waxaa la keenay, maxaa la yidhahdaa, in la iscafiyo, inaan wixii hore dib loo raacin. Intaana isku tiim noqday. Etoobiyaankii baa iyo markaas wax yar kadib hore iska abaabuli doonaa, ka hor imaan doona. Xil baa la saaray, dhibaatay soo arkeen oo inta Nairobi iyo Talyaani iyo wadamaha laga kala yimid, nin walba soo wareeray, ragga madaxda ahaan jiray baa soo wareeray. Markaa nimid, nin waxaa jiray meesha isna nala socday oo saaxiibkaya, hadda xildhibaana, Axmed Taajir, Jenaraal Axmed Taajir la yidhaahdo, nin ay nabad sugiddu ahaan jiray iyo booliiska labada uu soo maray, cornel booliis wuu noqday, cornel nabad sugidda wuu noqday. Nin colleaguegiisa ay isla shaqayn jireen oo nabad sugidda ka wada shaqayn jireen buu Xamar ugu yimid. Marka wuxuu ugu yimid, marka asagoo Axmed Taajir ooyahayaan arkay, wuu ooyey. Wuxuu saaxiibka wuxuu ugu yiri, intuu maqaarkiisa saas u qaaday, gacantiisu kala jiiday, markaasuu maqaar dheer buu ka jiiday. Wuxuu ugu yiri, buu yiri, 10 sano saddex cunto isku xigta ma helin, 10 sano. Markaasuu isku ooyey, ma garatay? Marka nimankan hadda dowladda soo ahaan jiray qaar saas u baabi'een, qaar saaxiibadood bay u yimaadeen, qaar rag ka daran baa yimid. Marka okayaalo kale lagu fiirinayay iyo heshiis inuu dhacay iyo in qabaa'il la yahay oo qabiil kasta xoogaa raggiisa keensaday.
Saasay ku yimaadeen. Dabcan muxuu ahaa xukuumaddii markay dalka timid waxqabad baa laga rabay. Waxyaabahay waaweynaayo aad is hor dhigteen maxaa ka mid ahaa, ama xukuumaddii aad ku dhex jirtay waxyaabihii laga doodayay, kow iyo laba, waxyaabaha ahmiyadda la siinayo maxaa ka mid ahaa?
Horta xukuumad waxay ahayd amniga aan gacanta isu ku jirin oo la hayo, lacagta dowladda ku baxaysana dad baa deebin jiray, ganacsataa deebin jirtay. Ciidankan dad baa lahaa, shirkadaa lahaa, literally shirkadaa lahaa iyo beelo, ya beelo iyo shirkado baa lahaa. Marka dowlad agoon iyo rajaa oo wixii dowladnimo lagu yaqaano aan ahayn, dowladda iyadaa la rabaa inay hub iyo ciidan haysato, dalkana maamusho bay ahayd. Marka ciidan in la aruuriyo baa laga shaqeeyey. Janno badan baa soo laabtay. Jenaraal Talla nin la oran jiray oo la dili jiray, Allah yarxamuhu. Jenaraal Maxamed Cabdi nin la oran jiray, Allah yarxamuhu, isna waa la dilay. Badmiceeye, rag noocaasa, Galaal baa jooga, Allah yarxamuhu, isna waa la dilay, Shabaab baa dilay. Jilacu, Allah yarxamuhu. Raggaasa horta joogay oo ciidan aruuriya la yiri. Ciidan dhis baa la galay, ciidan isku aruurin baa la galay. Dhibaatada hadda anagu aan ku qabnay muddo dheerna waa lagu qabay, ghost soldiers, ciidamo aan isku toostoosnayn, dhaqaale darna waa jirta. Wax yar markaan joognay, marka safarka ugu horreeyay Nairobi baan ku tagnay Cali Khaliif dowladdiisii. Cabdiqaasim baa nagu horreeyey, madaxweyne Cabdiqaasim baa nagu horreeyey oo Khartuum shirkii IGAD uga qayb galay. Shirka wuxuu aaday Qaahira, kii New York buu tagay, kadibna Khartuum buu tagay. Cali Khaliifna markaas wuxuu bilaabay Nairobi iyo New York inuu aado iyo howlo noocaas la galo oo resource Talyaaniga.
Shirka Khartuum madaxweynaha tegey.
Madaxweynaha tagay.
Bal wax nooga sheeg IGAD ku noqoshadeeda, maxaad kala kulanteen?
Shirkaas Shirkaas horta wax weyn baa ka dhacay Etoobiya. Horta markii dowladdii shirka intuu Carta socday, Ismaaciil Cumar Gelle iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle, dowladda Jabuuti shirkaas waxay u diiday ajaanibtu inay soo farafarayso.
Waa shirki Carta.
Waa shirka Carta. Shirkaas 10kii sano ku horeeyena Soomaaliya Masar baa lagu shirin jiray, dhowr iyo toban goor waxaa lagu jiray Etoobiya, Talyaaniga lagu shirshiriyey, waxaasaa socsocon jiray. Jabuuti shirkan Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi qofkan gacanta usoo gelinayo ma jirto. Cuqdad baa loo qaaday marka dalalkii Soomaaliya gacanta ku lahaan jiray oo Talyaaniga ugu horeeyo iyo Etoobiyaanka. Cuqdad weyn baa loo qaaday. Waa iska yimaadeen, Talyaanigu waa yimaadeen, wasiir ku-xigeen bay soo direen, umalnaa magaciisa ma xasuusto, senator macnaha Serre iyo waxa la oran jiray umalna inuu ahaa. Itoobiyana Meles Zenawi baa shirkii xafladda caleemasaarka Cabdiqaasim yimid, laakiin wuu xanaaqsanaa, isagoo iska xanaaqsan buu yimid.
Muxuu ka xanaaqsanaa?
Wuxuu ka xanaaqsanaa 10 sano wuxuu ku doodi jiray African Unionka waxay ii mandate gareeyeen oo ii idmeen inaan Soomaaliya anigu gacanta ku hayo. Haddaba saas 10 sano buu wuxuu dhahay anaaba waxaan ahay mandated country, dalka loo idmay, anaa lagu Soomaaliya.
Anaa laygu ogyahay Soomaaliya inaan nabadeeyo.
Marka Ismaaciil Cumar Gelle inuu markaas dalka loo dhiibay inuu ka dafay oo khalad sameeyey buu ka aaminsanaa. Shirka IGAD marka Cabdiqaasim tegey, horta intuusan teginba foreign ministerkii ina Buubaa iyo waxaas waaba loo diiday.
Shirkaa loo diiday.
Waaba loo diiday. Waxaa la yidhi IGAD horta lacag ma bixisaan, Labana IGAD horaa jiri jirtay oo e double laba da ku dhamaata, drought baa ku jiri jirtay.
Haye.
IGAD, East Africa waxaas camal, drought and development. Idinku waxaa ka mid ahaan jirteen haddaad Soomaaliya tihiin midii droughtka ku jirtay intaad maqanaydeen oo hawada ka maqanaydeen.
Yaa sidaas dhahaya?
Ma Etoobiya ka dhahaya. Markaas Mesfin baa foreign minister ahaa u malinaya. Hadda waa la dilay, dagaalka Tigreega asna lagu dilay. Wuxuu yidhi maba kasoo qayb geli kartaan, sababto lacagna miyayna bixin, IGADaan cusubna miyayna soo gelin.
Marka waa inaad dib u soo codsataan.
Waa inaad u soo codsataan. Itoobiyaankii iyo Suudaan markaas Cumar Bashiir iyo Itoobiyaankii iyo wixii waa la dadaalay. Waxaa loo ogolaaday Cabdiqaasim iyo malak, sharuudo badan baa lagu xiray oo weli Etoobiya inay waddan Soomaaliya ku lug la tahay line ah bay shirkaas ku darsatay. Waxaan jeclaan lahaa inaad communiquega dib u fiirisid, waxaad haddaan khalday aad iga hubisid. Laakiin qodobka sideedaad meelahaas waxaa ku jira inay tahay loo mahadnaqayo Etoobiya oo ah waddan mandated. Communiquegii bay ku khasbeen warmartiyeedka shirka in lagu daro. Waxaan markaas Cali Khaliif waxaan la joogay Tanzania, isagoo Cabdiqaasim marka la hadlaayo oo iscanaananayaan oo arrinta ka sheekaysanayaan oo war Cabdiqaasim ku hayo baan ag fadhiyey. Waxaa xasuusta isagoo aad isku canaananayaan oo arrintaas ka hadlayaan. Etoobiya markaasi marka nagala qaaday. Waxaa ku xigtay wixii war loo dhis Xamar joogay iyo Southka joogay ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo iyo Cabdullahi Yuusuf markaas Puntland joogay, Allahu naxariista.